Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa walaashay Najmo oo ah gudoomiyaha Midowga Qoraayada Soomaaliyeed, dhammaan mas-uuliyiinta qeybaheeda kala duwan, dhalinyarada, bulshaweynta kasoo qayb gashay bandhiga buugga Banaadir ee markii saddexaad lagu qabanayo magaalada Muqdisho, shirkadaha taabageliyey, dhammaan saxaafadda, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, sharaf ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo markii saddexaad oo Ilaahay sama igu gaarsiiyo inaan arka dhalinyaradii Soomaaliyeed oo soo bandhigayo bugaag micno iyo wax walba ku beegan. Sidaad ogtihiinba, dhalinyarada Soomaaliyeed haddaanan la garab istaagin, aan lagu dhiirigelinin waxay sameynayaan oo ah wax bulshada waxtar u ah, qiimo u leh, ku mashquulin waxyaalaha dhalinyarada aan dareemi karna in lagu mashquuliyo, inaysan ku mashquulin, ay ku mashquulsan yihiin siday wax ugu bedeli lahaayeen dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatada baahan gaaray oo kala qoqobnaashadooda inay isku soo aruuriyaan, ay soo bandhigaan qoraal erayo micno badan ku fadhiya. Aad markaad akhrisid buugaagta aad dareemaysid inaad dalkaaga iyo dadkaaga uu weli uu nool yahay, aysan dhimanin. Dhalinyaro, waa idinku dhiirigelinaa mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlayo codka maamulka gobolka Banaadir, inaad kasii wadaan meeshaan hadda joogtaan meel ka wanaagsan inaad gaartaan, maadaama dhalinyarada oo awoodda ugu badan oo dalka uu haysto uu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ay u baahan yihiin maanta in la garab istaago. Qof kastoo mas-uul ah, qof kastoo muwaadan ah, qof kastoo dhiig Soomaaliyeed ama dareen Soomaaliyeed iska leh, waxaa la rabaa inay dhalinyarada, siiba dhalinyarada, in lagu toosiyo wadada toosan ay hadda ku toosan yihiin, mid ay ka hiigsanayaan inay noqdaan kuwa waalidiintooda iyo walaalahooda iyo dadka ka awood badan maanta ay isleeyihiin mas-uuliyiinta lama arki karo, sidii hadda Najmo ka dhawaajisay, inaysan ku dhicin dhalinyarada. Xafiisyada dowladda waxaan ku baaqayaa inay soo dhaweeyaan dhalinyarada, ay garab istaagaan, ee la shaqeeyaan. Uma baahna dhaqaalo, waxay u baahan yihiin mas-uulka ku matalayo dowladnimada ama miiska inay arkaan, ay fikradahooda u sheegaan, lagu dhiirigeliyo, laguna gacansiiyo. Aniga guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, Najmo inta ay sheegtay ma u malaynayo inaan u qabtay, mana dareensani wallaahi inaan intaas u qabtay. Waxaan dareemaa intaasi in ka badan in layga rabay, aanan weli aanan buuxin kaalinta laygaga baahnaa, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inaan intaasi in ka badan aan dhalinyarada Soomaaliyeed diyaar ula ahay ee har iyo habeen aan u taaganahay inaan la shaqeeyo, waqtigayga ugu badan inaan dhalinyarada siiyo. Qoraayaasha Soomaaliyeed haddaanan buug iyo qalin la qaadanin, wallaahi in jahliga laga bixiynin. Haddaanay buug iyo qalinka lagu mashquulin, wallaahi dhibaatada in laga bixiynin. Waxaa lagu mashquulsan yahay maxaa la yiri iyo siyaasadda xaggee maraysaa. Annaga siyaasad ma rabno, siyaasad dadaa nooga mas-uul ah inaan usii dayno, inaan u jihaysano dalkaaniiti maxaan ka bedeli karnaa, maxaan kusoo kordhin karnaa, maxaa naga maqan, maxaa hadda haysanaa, keliya inaan ku mashquul khayraadkeena, inaan ku mashquulno dib u dhiskeena, inaan ku mashquulno dadkeena, inaan abuurno, inaan ku mashquulno dadka qabiilka qalbiga ka galay inaan ka baabi'ino, qarannimada inaan tusino, inaysan annaga awoodda ugu badan aan haysano. Haddaad maqasho dowlo, dowlo waa dhalinyarada iyo shacabkeeda, sababtoo ah idinkaa ay annaga adeegyaalaa nahay. Wax walboo fikrad aa soo bandhigtaan oo wanaag leh in lagu dhaqaaqo oo lagu shaqeeyo. Aadaan idinkaga mahadcelinaa. Mar walba waxaan rajaynaa insha Allah inaa intaas kasii badisaan dhaqdhaqaaqiinii. Shaqada aa wadaan waa shaqo qurux badan. Shalay meeshaan joogno maanta ma joogni, wax wax ka bedelin waa idinka dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxay oo aqoonta leh oo fikradaha wanaagsan leh. Qoraayaasha Soomaaliyeed bandhigyada bugaagta ay soo bandhigeen, taariikhda laga dhaxlay waad arkaysaan. Uwaxa maanta Soomaaliya uu leeyahay oo dhalinyarada ee tahay ayaa maanta dhaxlay oo buug ay qorayaan. Buugga ay qorayaan haddaad akhrisa micnaha oo ku fadhiyan, adiga oo qof weyn oo ayaga aa ka weyn tahay ma sheegi kartid xataa inay fikraddaasi tiyeysay, marba aysan kugu soo maaxanin. Waxaa ku mashquulsan tahay kursigii, waxaa ku mashquulsan tahay qabiilkii, waxaa ku mashquulsan tahay wax kale. Ha ku mashquuline, taariikhdaada ku mashquul.
Ku mashquul maxaad ahayd? Libaaxa Afrika inaa ahayd ku mashquul. Sidee ugu soo celin kartaa? Ku mashquul inaad dalkaa aad leedahay laysku dagaalayo, inaad dadka cadowga aad ka celisid ku mashquul. Ha ku mashquulin waxyaalaha kaloo annaga dhexdeena ah, yaan isku mashquulin. Aan ku mashquulno dalalka caalamka inaan la jaan qaadno. Aan ku mashquulno Afrikada lagu maqan inaan annaga libaaxyadooda nahay. Aan ku mashquulno, aan ku mashquulno, aan soo dhigno awoowayaasheena taariikhda ee dhigeen aan dhigno. Yaanan dhigin taariikh annaga aan isku dilno ama aan isku baabi'ino ama maalin walbaba dhalinyarada Soomaaliyeed lagu beegsado dhibaatada. Dhalinyaro, ka feejignaada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinku dhiirigelinaa horumarka aad samaynaysaan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar idin leeyahay mar walba inuu gacan idinku siiyo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah shaqo kalaa u socdaa may dhex joogiina. Aniga sharaf ayay ii tahay, waana idiin soo dhaweynaa. Bandhiga buuga Banaadirna wuu noo furan yahay. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.